Dardaartii aan shalay dardaaranay xildhibaanada qaar waa fuliyeen, waa ku mahadsan yihiin. Maanta 9-kii subaxnimo lix xildhibaana fadhiday, laakiin alxamdulilah hadda kooramkeena waa buuxa. Welina waxaa naga muuqata, weliba daahida naga muuqata, sidii shalay laisku ogaa ma suuroobin, laakiin sidii hore waa la dhaamaa. Waxaa mar labaad idinku adkaynayaa, shaqo kale ma hayno, anuu wasiire ma nihin, shaqo kale ma hayno, ganacsi ma hayno, waxaan haynaa shaqadeena waa tan keliya, in waktiga aada loo ilaaliyo. Mar labaad taasaynu ka codsanaynaa, sharafteena saasay ku jirtaa. Taas intaasaan ugu baxayaa. Kooramka hadda noo joogo waa 143, waa 143 xildhibaan ayaa maaragtay xaadir ah. Marka ajendaheena maanta sida laidin qiibiyey buu ku saabsan yahay. Waxaa kale jira soo jeedin xildhibaano qaarkoodna soo gaarsiiyeen ayaa jirta. Marka arrintaasna waxaan rabaa in maaragtay taladan ku darsano. Xildhibaana waxay noo soo gudbiyeen warqad qoraal ah oo ay ku codsanayaan labadii xubnood oo shalay la yidhi in maaragtay arrintaas dib looga dhigo, especially weliba hal xuban ay dacwadooda u xoog badan tahay. Taasna waxaan rabaa inaan maaragtay idinla wadaagno go'aanka baarlamaankaas ka leh. Warqaddaas nimanka soo gudbiyey ayagaan noo sheegi doonaa. Xalay markii masajka la diraayay kuma jirin, laakiin saakay noo keeneen. Arrintaasna waxaan rabaa inaad maaragtay aada ogaataan. Anigu waxaan rabnay maanta ajendahan siduu ku qoran yahay inay ku socoto hawsha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.